Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cazaam. Aafo baxar jeenaya inaa caafimaad haddii ay tahay markii horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube kaleenahay, subscribe saa u gaadhno 100,000 subscribes. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, guushaasi ama waddadaas saaranahay oo 100,000 subscribers Ilaahay ka sokow adiga ay gaarsiin kara. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, maanta barnaamijkeeni ayaan rabaa in waxyar aan ka dhaho, kadibna aan faahiyo. Okay, maanta barnaamijkeeni maxaa waaye? Cumeer oo big fan oo sheegay in sir badan oo ka dambeysay dagaalkii Amiira iyo Ceeda. Barnaamijkeeni ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijkeena aan ka maqnaynin Zaki Soomaali oo afka furtay, kadibna uu aflaadeeyey Team Enjoya. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Jabra oo iyo Alfa oo isku tashtay in ay Team Enjoya ay ku goobtaan. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Okay, Amiira Qurux iyo Ceeda miyaa runbaa dagaalkooda? Barnaamijka ku maqli doontaan. Okay, Amiira iyo Ceeda dadka wax ka sheegayaan dalka Malaysia ku nool, marunba ma saxba? Barnaamijkeen ayaad ku maqli doontaan. Adiga haddii tahay markii horeysay aan soo boqotay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe. Midda kale, ha iloobin, shalay video ayaa soo dhigay aan dhahayo Ceeda iyo Amiira, Amiira oo Ceeda ku booday oo labadooda dagaalka dhexdhexay. Shalay videogaasi dadka inta badan meesha daawanin, qaybana daawadeen, commentay kusoo ordeen. Please, video dhameyso, kadib ayaad wax walbo iweydii kartaa. Shalay video soo dhigaaye, qayb dambe waa u ahaa baraanki ayaan sameynayay. Muuqaalkii shalay aan soo dhigayay oo qayb dambe videogu ahaa, waxaan ku sameeyey baraanki tiimkeyga, Team Cazaam, walaalahii qaaliya quruxda badan. Aniga ma haysto qof aan baraanki ku sameeyo, saas aaweeda ayaan baraanki ininka nagu sameeyey. Waxaana dhahayo Amiira oo Ceeda saamaka filaynin, Amiira oo Ceeda lugooyey ayaan barnaamijkeeni ku saabsanaa shalay. Laakiin dadka inta badan ma aysan ogaanin, waxay iska soo qoreen beenlow ayaa tahay, beenlow ayaa tahay, beenlow ayaa tahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa shalay videogaasi haddaad qofka dhamaystay ayaa dhamaystay, qofka laakiin aan dhamaysanina videogaasi shalay qayb dambe baraankii ayuu ahaa. Waxaan ku sameeyey baraankii ininka iyo nafteeda, sababtay tahayna aniga ma haysto qof aan baraanki ku sameeyo, saas aaweeda ayuu muuqaalkaasi ku saabsanaa. Walaalay qaaliya quruxda badan, miya awoodin, miya xaq u lahayn ina maanta aniga haddaad haysanin inaan baraanki adiga kugu sameeyo? Walaasheeda iyo walaalkeyga, walaasheeda xaq uma lehin miya in aan maanta baraanki adiga kugu sameeyo? Xaq uma lehin miya? Ii sheeg. Oo leeyahay, ha, waa uu leeyahay, laakiin dhib ma lahan. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, soo dhawaada dhammaantiina. Aad baan idin jeclahay, saa isoo wadgaranaysiin. Please and please, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiisa, maanta waa maalin Jimca, muuqaalkan siina sheeggaray, shan qofood xataa u dir, subscribe isaar, like haddaad joogtna like taawo. Muuqaalkan ha arko, muuqaalada kale like-tooda ha ka badnaado, like-ta noo saara. Aad ba umaadsantiin. Maantana waa maalin aad u qurux badan, waa maalin ducda la aqbalo, waa maalin Jimcaha. Waxaan ku leeyahay, haddii hooyadaada iyo aabbahaaga maanta ay ka hooseeyaan, Ilaahay subxana watacaala jannata firdawsa Allah ka waraabiyo. Maanta haddii hooyadaada iyo aabbahaaga ay ku xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaadtan Allah siiyo. Haddii hooyadaada iyo aabbahaaga maanta ay ku nool yihiin, cimri dheeri caafimaad. Hooyo aabbo maanta haddii ku nool yihiin, Allah siiyo cimri dheeri iyo caafimaad. Adiga walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, muraad baa leedahay, muraadkaaga Rabbi subxaana watacaala ha ku siiyo. Maanta waa maalin Jimco ah aad u qurux badan, in mar walbana isku duceeyo waa shayga ugu muhiimsan. Team Cazaam mar walbana way isku duceeyaan. Okay, intaas kusoo gudbo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sali. Maanta waa maalin Jimco ah, aad saliiskiisa hambadeed inaan ku salin nabigeena maanta oo kale. Maanta waa maalmaha ugu khayr badan waaye aan ku salino. Please and please. Okay, si caadi ahna waa Allaha dhibaataysan Falastiin, uma Soomaaliyeed, Allah ka dulqaado dhibka. Okay, barnaamijkeeni ayaa rabaa in aan gudgalo. Maanta barnaamijkeeni muxuu qaybsan yahay? Okay, Zaki Soomaali iyo oo Team Enjoya afalaadeeyey ayaa rabaa in aad barnaamijkeena aad ku maqashaan. Cumeer big fan waxyaabo badan oo dagaalkii Asad iyo Amiir Qurux waxyaabo oo ka dhahay ayaa rabaa barnaamijkeena in aan kusoo qaato, iyo Alfa iyo Jabra oo u tashtay Team Enjoya ee samaystay niman kareysta ah si ay dagaal u siiyaan Team Enjoya ah, reer Enjoya, Salmaan saaxiibkii qale iyo Iimaan Amiin. Dadkaasi ayay u diyaarsadeen Rag kale si ay dagaal ay u siiyaan. Barnaamijkeeni ayaa rabaa in aan ku falqeyno walaasheeda qaliya iyo walaalkii qaliya si caadina ah. Soo dhawaaw, kafeeyaa soo qaado, qaxwada soo qaado, si enjoy ah video ku raaxayso. Videogan si raaxa ku raaxayso. Videogan waa videogaaga, videogan adiga ayuu ku muhiimsan yahay, adiga lagu talagalay. Walaasheeda qaliya iyo walaalkii qaliya, maanta waa maalin qurux badan. Subscribe-ka ha iloobin, oo ku jeedaa subscribe-ka waa saartay, aad baa umaqsan tahay. Ilaahay subxana watacaala ha ku xafido, Rabbi subxaana watacaala raalli oo kaa yahay, Ilaahay ku xafido, muraadkaagana Allah ku sahlo. Shan qofood asxaabtaadana u sheegaree, ha u sheegaree asxaabtaada. Aad baa umaqsan tahay. Okay, muuqaalkeeni ayaa rabaa in aan bilaabo. Okay, Zaki Somali iyo Team Enjoyer muxuu ka rabaa? Meeshooda ayuu kusoo koray, meeshooda ayuu ku nool yahay. Dalka Malaysia marka la joogo dadka waa isku qoslaan, laakiin Real Enjoyer walaal wanaagsan, walaal qalb fiican waaye. Real Enjoyer qofka aqoonin waa ninkan, Salmaan Enjoyer waa ninkan, iyo Iimaan waa ninkan. Labadaa nin waa dadka Malaysia runta marka laga hadlo waa dadka ugu fiican ee ugu degan oo afgaabanimo ah. Ma arkaysid ayagoo dad wax ka sheegaya, ma arkaysid ayagoo dad wax ka sheegaya, laakiin ayaga wax waa laga sheegaa. Saasay tahayna alxamdulilah, waayo qofka wanaagsan ayaa mar kasta wax laga sheegaya. Team Enjoyer, Real Enjoyer, gudoomiyahooda waa ninkan, waa Iimaan iyo Salmaan. Labadaa nin Salmaan ayaa kan lahaa, laakiin dadka u yaqaanaan Real Enjoyer. Enjoyer ninkan waa tiimka magaciisa, ninkan ayaa wato, waa kala wado. Tiimka aad u badan yahay, waxaa ku jiro Nuurdiin KL, Atrish Baadiyo, dad badan, Moha, dad badan oo walaal qurux badan ah, dad qalbi wanaagsan dalka Malaysia kuma joogo, wallaahi bilaahi tallaahi runta ka hadlo. Laakiin Zaki Soomaali meeshooda ayuu mar walba u tagaa, ayagaa muuqaal ka duuba, ayagaa wax ka siiya, barnaamij u diyaariya, laakiin wuu ku jisaaray. Xalay live ayuu soo galay oo TikTok ah, wuxuu ku sheegay in Team Enjoyer ay yihiin tiimka ugu xun ee dabaaliinta ah, laakiin wax walba oo dhaho ayaga dee ma kala jeclo, waayo qof waalan ayaa iska hadlay ay u aaminsan yihiin. Okay, taas uga soo gudbo. Cumeer Big Fan muxuu sheegay? Cumeer Big Fan wuxuu sheegay in Asxaajiyo iyo Team Amira dagaalkooda maxaa ka jiro oo la weydiiyey su-aashaasi. Asna wuxuu ugu jawaabay dadkaasi dagaalkooda oo labadooda ka dhexeeya ayaga u taalaa, aniga waa aniga. Kadibna su-aasha kow waa la weydiiyey, laakiin si kale ayuu ugu jawaabay, laakiin si sax ahna uguma jawaabay. Waa wiil qalbi fiican, waa wiil wanaagsan, waa wiil oo yar, da'diisa aad u yar tahay, waa wiil laakiin smart ah, wax walbana fahansan. Cumeer waa big legend, waayo wax walba wuu sheegi karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa meesha ka dhacayo in uu ka gaabsado waa shayga ugu fiican asiga, waayo Cumeer Asad Xaajiyo waa walaalkiisa, waa saaxiibkiisa. Okay, King Cadra waa walaalkiisa, waa saaxiibkiisa, Amiirna waa walaashiisa. Intaasi waxaa qurux badan in uu ka gaabsado wax walbo dhaca ama isdagaala. Cumeer waxa aniga sameyn lahaa ayuu sameeyey, wuu ka gaabsaday. Good bro, hor soco, waxaan ku leeyahay weligaa u noolow. Okay, maxaa soo haray? Alfa. Alfa oo asiga waxa u daran keliya lacag, lacag bas aa u daran Alfa. Kadibna Jabra ayuu lacag yar haysto, lacagtaas qofka haysto Alfa mar walba u yahay nacam leeyahay. Waxaa jiro niman gaariya rara, gaariyaasha caasiyaasha, qofki yaqaano caasiimka laamiga soo dhigto ninka wato oo kadibna nacamlees arday dadku qabanaya, kaale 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 kaale. Intaas wuxuu raadinayaa 3,000 oo la siinaayo, 3,000 la siinaayo bes aa u daran, ma kala fiirinayo, gabadha gacanta soo jiidaya, rag ahaado dumar ahaado, oo keenaya gaarigu saaraya. Okay, waa ifahamtay si caadi ay hadda ifahamtay. Okay, Alfa waa saas. Alfa waa ninka keliya lacag ay daran. Maanta hadda dheed Alfa dheed lacag bana ku siinayaa, waxaan sameey wuu sameynaya, og dhaaran karo. Sababtay tahayna waxyaabo badan aan ogahay aan ka aamusanahay, laakiin ma jecli in aan hadlo. Jabra ayuu ku dhahay waxaan ku ballaminayaa rag, waayo rag ay wacay oo rabi in Team Enjoyer u ballamiyo. Raggaasina waa aqaan aniga, rag aqaano waa rag tuugo ah. Raggaasi haddii maanta Team Enjoyer mid ka mid ah wax gaaro, asiga magu fikirin muuqaalkaasi afkiis ka duubay in muuqaalkaasi xabsi ku gal karo. Asiga ma ogyahay? Ma ogo, laakiin waxyaabo badan oo asiga aan ogeyn Alfa ayuu mar walba ku hadlaya, mar walba qof ayuu hanjabaya, kabakaasinaya, waan gudilaya, saanaan ku samaynaya, laakiin ma ogo xaqiiqa dhabta. Dalkani waa Malaysia, Malaysia ma laisku hanjabo xaqiiqa dhabta ah. Qof ku hanjabay waxay lamid tahay asagoo ku dilay. Maanta haddii qofkaasi saldhiga tago oo ku dacbeeyo, waxaan aaminsanahay in xabsi aad gelaysid, xabsi aad mutaysanaysid. Waan ogahay dad kasta.
Soomaaliya wax walba aad dhahdid waa ka tegaysaa, waa laga tagaya, laakiin dalkan Malaysia waxyaabo badan qofka haddii erey dhahdid, erey qaar dhibayo oo qofkaasi aad dhahid waa ku dilaya, erey waa ku dilaya means waa nafta ku dhaafsiinaya, adoo ku dilaya nafta ku dhaafsiinaya oo kale waaye. Haddii qofkaasi maanta oo dhibaato yar gaarto, adigaa lagu haystaa. Hadduu ku dacabeeyo, codkaagana oo geeyo adoo dhahayo waan ku dilaya, automatically waxaad tahay xabsi, xabsi ayaa mutaysanaysaa. Okay guys, dhammaantiina waan islaamaya. Muuqaalkan intaa qofka soo gaaray aad u mahadsan yahay, siina sheegaray asxaabta kale si gaarsiiy. Nolosha kuma xumayso, nolosha kuma xumayso, laakiin asxaabtii shalay oo aad iga xanaaqay xag commentiga wax walba kusoo qoray, please muuqaalka aadaan dhamaysanin weligaaga go'aan ha gaarin, go'aan weligaaga ha gaarin, please and please. Okay, Jabra muxuu taagan yahay? Jabra way still dadku ay wacaanaya, laakiin guriga ma kasoo baxayo. Shalay waayo hor imaa jiri, wuu wareegi jiray, laakiin hadda guriga ma kasoo baxayo. Sababtay tahayna dad ayuu caayay, dad sharaf leh ayuu afragaadiyey. Waa ogahay qabiil ahaa kusoo raacaysa, qabiil wax kuma geeyo, qabiil waxna kuma taro. Waa ogahay heer commenti waxaa Jabra usisteen si oo rufaanimada nin sheego dalka Malaysia waxa ka dhacayo, laakiin wax walbo Rabbi subxaana watacaala ayaa og. Xaqiiq dhabta ah hadduu ka hadli lahaa Jabra waa ficnaan lahayd, laakiin hal eray ayaa la yaabaa in 50 been uu ku daro. Saas aaweeda ayaa Soomaalida waxay jecel yihiin qofka beenta sheegayo ayay mar walbo isbadgalayaan. Aniga runta sheegayana like ima saarayaan, muuqaalkana mana sheegaranayaan, sababtoo fahmi waaye. Okay, laakiin haddaa been sheegi lahaa maanta waxaa aaminsanahay intaas kun, intaas boqol ayaan haysan lahaa, laakiin runta waa Rabbi ay ugu jecel ayaa runta nacbiyin. Qofkaan runta aan sheego igu nacbna, waxaan leeyahay walaasheedii, walaalkii qaaliya, aad u madsantay, waa ku salaamayaa. Muuqaalkan halkaan sugubin doonaa. Maanta waa maalin Jumca, nabigeenaa ku salino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.